Haddii Ciro aan ka arko anigu maanta inuu ka duwan yaho, diplomat yahay oo fahamsanya waxa meesha ka jira oo adduunka wax la qabso, dadka isu keeni kara. Markaanu aragnay berigaa in qoys qoys loo kala, maxay tahay, loo fadhiistay oo aan kuwii baalaha ee Somaliland lagu sheeganayay la fogeeyey ee loo diiday, Cabdiqani Garaad iyo garaadadii ka yaaceen, ee wax qaybsi la diiday, ee inay wax la qaybsado, in aqoontii la isticmaalo, in markaan waxaasoo dhan aragnay, waxay noqotay dallada ka weyn ayaa wanaagsan, ta ka weyn waayo qoys qoys bay usii fadhiisanaysa, waa basal. Iyadana qodobka labaad bay noogu jirtay. Haddaanu se arki lahayn Daahir Riyaale, waanu ka wada noqonay dhammaantayo. Daahir Riyaale markuu haystay waanu ka dignay Daahir Riyaale, waanu baabaanayba, ururka iyaga waa baabaanay, because Daahir Riyaale wuxuu u waday dadkiibuu mideeyey, midnimuu sameeyey, nabadna wuu sameeyey, meeshiibu nabad ka sameeyey, Xamarna nabad kama jira. Marka gebiga iyagiiba shaksiyaad baa kusoo hadhay. Shaksiyaadkaasi anigu waan la kulmay Daahir Riyaale iyo ninka Cawil leeyahay, waan la kulmay, because waxaanu aragnay light ka soo ifaya. United States baa wafdi soo diray iyo adduunka ayaa soo diray ay kala hadlayaan. Marka waan markaas waxay ahayd markii noogu soo dhawey, dib bay ugu celiyeen 2012 ayay dual track waxay ugu noqdeen single track, in Muqdisho ay accept gareeyeen, in dhaqaalay ka doorteen xornimadoodii iyo maxay tahay goosashadoodii. Waxay ka doorteen in Muqdisho wax loo soo mariyo because of hay'ad. Iyana musteega inta leeg bay galeen, tan bay galeen. Waxay adeegsan waayeen aqoon-yahankoodii. Askar calaacas la yidhaahdaabaa u taliso halkaa dhigtay 30 sannadood oo qoys qoys u qaybsay, xabad iyo dagaal halkaa dhigtay. Halkeebaan raaci lahaa hadduu Cira noqdo diplomat dadka wax u qaybinayo, midaynaya, hadduu noqdo oo isticmaalaya policy iyo internationally fahamsan sida adduunka u socoto, nabadayn dadkan dhexdooda iyo midayn ka sameeyo, waayo miyaan diidi karaa? Ma qolaan ku raaci karaa? Maya. Waxaan ku raacayaa midaynta iyo nabadgelyada iyo dadka inuu u simo. Maanta waan arkayaa, yes, isku qabiil, isku qabiil doesn't make sense. Isku qabiil iima samayso. Maan hore ugu raaco qabiil hadday qabiil tahay? Kuwa haystayba isku qabiil baan nahay, iima samaynayo Ciro sense. Hadduu halkii ka bilaabo eexdii iyo qabyaaladii musuqmaasuqii, hadduu ka bilaabo halkaasaa ka taaganay, ma tegayo ilaa aan arko isbeddel. Maadaama aan Muqdisho soo ogaaday waxa yaalla, maadaama aan soo ogaaday dadkanba in marti loo haysta, dadkii calanka keensaday ee xornimadoodii offer u sameeyey shanta Soomaaliyeed, in maanta laga leeyay Muqdisho ma geydaan, Muqdishoa marti ku tihiin, qaranka Soomaaliyeed baa marti ku tihiin. Caddeynta waa maxay? Waxay idhaahdeen Soomaali diid. Dadkana waayo Somaliland ayay sheegteen, Soomaali iyo dhulkiisii iyagoo keliyaba sheegtay. Waxaana halkan laga leeyahay Soomaali diid. That's a nacayb, hateness. Qof Soomaali proud ku ah, magaciisii, titlekiisii la baxay Soomaali iyo dhulkiisii Somaliland, sababta ay u leeyihiin ma garanaysaa? Koonfure ama Xamar waa Soomaali diid. Ninka title ka dhigtay Soomaalinimadiisii, because anaad hoos timaadaa weeye. Haddaad aniga i diiddo, Soomaali ma tihid. Soomaalinimada anaa kuwa haya baa laygu yidhi Xamar. Anagaa Soomaalinimada kuwa haya. Haddaad wax iga diidana, noocan aan ahay haddaad iga diidana, Soomaali ma tihid. That's the case. Do you think inaan bilaa dhiigahay? Aniga dareenkayga iska ilow Ciro. Aniga dareenkayga iyo kuwii ila midkaa, aaway raggii midnimada doonayay? Aaway raggii 30-ka sannadood midnimada doonaya? Halkay ku dambeeyeen? Nin waliba markuu Muqdisho tago ee uu soo arko waxa jira ayuu ka dhaqaaqaa. Mid professor iyo mid siyaasiya, mid waliba inay yaro mushahar u doonto mooyaane, nin waliba uu dhaqaaqaa, dibna uguma soo noqdo markuu soo arko Muqdisho iyo waxa ka jira Soomaaliya iyo sida dadkan laga aaminsan yahay. Markay iska dhigeen inaan marti ku ahay, marti ugu imi, anigu way ka imi, inaan marti ku ahay qaranka Soomaaliyeed. Waad noo timaadeen, noo wada kaalaya, idinku soo heshiiya, noo wada kaa. Shalay baa noo timaadeen, halkaan kuugu imi, guriga hooyadiin leedahay. Calan iyo qaran baynu isugu nimo oo aynu ku heshiinay. Constitutionkii intaad laabto qabiil u rogatay oo aad ku qaybsatay, beelo ku qaybsatay, ayaad aniga igu leedahay weliba Soomaalidiid. Ma kala noqoshaa mise waa goosasho? Waxaan oo dhan ragga waqooyi u taliyey ee siyaasiyiinta u sheeganaya halkaa dhigay, dhallinyarada hobbiga hoobka lahayd halkaa dhigay, ku dabray ee waynu goosanay intay kaga dhaqaaqeen, danahooda ka danaystay ayaa halkaa dhigay dadkan. Hadday se og yihiin kuwani, sideen intaan ogay, hadday og yihiin Ama ay soo ogaan lahaayeen, ay soo baaran lahayen, waxay ogaan lahaayeen inay qarankaba mar hore la gooyo, koonfuri goysayba, constitutionally loo jarayba. Albaabada intay xidheen bay ka guranayeen dumarka cashuurta yar oo isku dilayeen. 30-kaa sano halkaa ku dabran intii Daahir Riyaale mooyaane inta kale, Allah yarxama, ina Cigaal wuu jaray Cabdiraxmaan. Waxaanu yidhi: "War aynu halkan caasimadda keensanno, aynu la soo wareegno magaca iyo wax walba, safaaradaha keensanno, aynu halkan ku dhaqaalaysano, iyagana kala qabanno." Waa laga diiday, waa lagu qaylay, askar baa eryatay ku qaylisay. Ina Cigaal sidoo kale ayuu yidhi: "War kursigii UNT ina seegi." Cabdiqaasim iyabuu u yeedhay, janankii maxaa tahay dhintay iyabuu u yeedhay, saddex nin buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Halkan aan shirka ku qabanno, caasimadda halkan soo wareejina, dadka anaa ka dhaadhicinaya, wax walba ogolaada, saxeexa." Way diideen. Jabuuti ina Cumar Geelle ka degeenba, because ma doonayaan hagbadda yar ay dhigteen, Muqdishona u haystaan dadka inay darayo ku haystaan, magacii Soomaaliyeedna ay ku isticmaalaan aase hayad, aase hayad inay u isticmaalaan qarannimadii Soomaaliyeed. Qarannimadii intay duuduubeen iyo sharcigii god ku rideen oo ay samaysteen 4.5 qabiilaysan, qarankii u bedeleen. Halkaanu joognaa waar meeday midnimo? Waar qabiil baad waad u rogtaad ku heshiisay qabiil inaad qarankii maxay u bedesho. Wixii inaga dhexeeyey 60-kii aynu ku heshiinana aad waar ka doorato mid qoys ku meel gaadh constitution, anigana iga saartaad idigu tiraahdo Muqdisho martibaad ku tahay, 4.5 dira kaga soo qaybgal. Waar Xamar weynaa lagaa qoranaya. Waar dadkii waqooyina cidima matasho, welibana cadaawad aad ku haysaan iyo xumaan aad ku haysaan intaa isugu darteen, iyagoyna ogeyn shalay wixii lagu sameeyey, maantana aad ugu dartaan hagbadayadii annagaa le, idinkuna waa nagu soo biirteen. Waxaad tihiin martibaa noo tihiin, noo timi ayaa tihiin. Nod waynu isu nimi, nod waxbaa inaga dhexeeyey, nod waxbaynu wada lahayn, ma taalla meesha. Calankii baan oolinba waan dadkii ka dhaxayn. Maanigaad igu leedahay cid u daba fadhiiso? Maanaad igu leedahay marti ii ahow? Maanaad igu leedahay Soomaali diid? Yaa Soomaaliga waar ku baray? Yaa midnimada ku baray? Yaa aqoonta midnimada ku baray? Aabbihii tacliinta iyo aabba ku-xigeentii tacliintu waar yay ahaayeen? Yaa wax ku baray? Yaa in shanta Soomaaliyeed la raadiyo? Hal gabay oo heesa maad lahayn, calanka maad lahayn 60-kii marka nusunimo. Waar hal hees oo qoomiyad iyo qarannimo aad u samaysay ama gabay ama murti aad ku cabirtay may lahayn. Kuwii waqooyi ka yimi baa Xamar waaliya ka heesayey. Idinkoo 50-kii qaatay oo 10 sannadood, 9 sannadood iyo something dowlad ahaa, ayadaan hal gabay u samaynin qarannimada iyo calanka toona, calankana hal cees u samaynin. Yuusuf Xaaji Aadan baa sameeyey, sheik ku sameeyey, nin baa qaatay baasha Gaalkacyo ayay labada beejee kale kaga dareen calanka, heesta calanka ee uu ninku sheegtay markii Yuusuf Xaaji Aadan dhintay. Waar ma idinkaa qarannimo? 30 sannadood baa joogtaana waar Muqdisho ku heshiin laadin, hal qodob oo constitutiona baa ku heshiin laadin. Iyagaa dowladnimada idin baray, iyagaa qarannimada idin baray. Bil bay kusoo ku afjareen nabadgelyada. Nabadgelyada iyagaa ka baran lahaydeen. Bil bay kusoo afjareen, 1991 ayay nabadgelyada kusoo afjareen waar, oo ay samaysteen within a 3 years constitution ay ku heshiiyeen, xisbiya ku samaysteen, doorashooyin one man one vote qof ku dhimanin samaysteen within a 5 years. Waar 34 sannadood baad waar halkan taagan tihiin maanta oo hal qodobo constitutionkii aad laabteen, waxaa samaysateen malmaluuqateen 4.5 ka ahaa ayaa ku heshiin laadiin. Xabad iyo nabadgelya waar hal magaalo ka samayn laadiin. Maanaad igu leedahay martibaad u tahay ayaad ii tahay? Maanaad igu leedahay martibaad ii tahay? Maanaad igu leedahay qarannimadii Soomaalida marti igu tahay? Maanaa Fiqi ii talin karaa? Maanaa amarkaa qaadan karaa? Maanigaad aqoon ii siin kartaa adiga oo tahli kari waayey inaad nabadgelyadaada ku soo celiso waar halkii one month gudaheed 91 ay ku soo celiyeen? Waar maanaa dowladnimay bari kartaa? 30 sannadood baad waar ayaad Xalana isku doorataan oo lagugu ilaaliyo, oo maanta 34 sano ka bacdi ayaad adduunka ka baryaysaan ciidan idin ilaaliyo dheeraada in laydiin keeno, not in laydinka saaro. 34 sannadood baa laydinku ilaaliyo xaafadiinii waar hal magaalo aad nabad kusoo celin kari weyde. Maana ku xukumi kartaa adoo caynkaasoo noocaas aniga i xukumi kartaa, aad amara sii kartaa oo aad marti aad ii haysataa inaan kugu ahay calanka Soomaaliyeed? Back off, back off. Hadday Hargeysa iska bedeli weydo sidii iyada walaalka ha haysto ama adeerka ha haysto, jawaabtu waa tan. Ama Cira ha haysto ama nin kale ha haysto. Daahir Riyaalaan waa dib ugu noqonay oo aanu doonaynay inaan ka degno, waa ka degay Hargeysa.
Because waxaanu aragnay Daahir Riyaale nin ummadana wax ka dhaxaysiin kara. Ilaa waree reer Sool buu u yeedhay, reer Sanaag buu u yeedhay, kursiishkaan idiin furaya buuri, waa laga gaadhay. Yaa dib u celiyey? Ninna uguma joojiye reer. Haddaan qabiil raaciyana 20 sannadood kamaa soo hor jeesteen, because systemkii ay ku ciyaareen waxay doonayeen iyo tii Muqdisho ta weyn ku haya baan nidhi. Mar hadday hagaagi waayeen, iyagoo waxaad ogtahay ay soo gaadhay, haddana ay sidan yihiin ee qabiil iyo dib ugu noqdeen qadhaabsi. Qof cidi joojiya anigu waa xaaraan inaad tiraahdo aniga aniga ma aha muhiimaddu, laakiin su-aasha idinkayda weydiiyey. Qofku hadduu aniga aniga yidhaha, kibir baa ku jira, ma aqaano taa. Laakiin haddaad i weydiisaad tiraahdo ma ciraa isku qola tihiin ayaad uga baxday midnimadii, weeris midnima? Halkan bay su-aashu taalla. Haddaba su-aashu waa tan. Haddaba midnima aaway? Midnimadiibu ka noqday. Adaa isu haysta, soo maaha? Marka lagu dhaliilo, lagudhaa qarannimadii waa duubtay, constitutionkii waad xaadhay, qabiil baad inoogu celisay, ee lagu ogaado waxaa tahay, cid waliba way dhaqaajisaa midnimo doonaysay. Halkaan anigu joogaa, marka laydin yidhaahdo war qarannimadii waa burburiseen, waa burburiseen qarannimadii, soomaalinimadii iyo constitutionkii inaga dhexeeyey waad xaadheen, waxaad ka dhigateen hay-ad aad ku qadhaabsataan qarannimadii, marka lagu yidhaahdo ayaad odhanaysaa wuxuu ka noqday midnimadii. Ii sheeg haddaba halka midnimadu taalo. Weer kumanaan boqolaalba halka message igu soo qoray, ma waxaad midnimadii ka noqotay? Waar miyaynu isku ogeyn in waqooyi maxay tahay lala coloobo, in la caayo? Miyay goormaynu isku ogeyn? Maanaa xeer igula dhigateen heshiis idinkula ahaa in dadka xaqooda la duba? Anigu xaqoodaan doonayay. Ma waxaad u haysateen inaan heshiis idinkula ahay xaqa ummaddan in la daboolo? Is that what you think? Ma sidaasaa u haysateen? Ma sidan ba u haysateen in la colahay? No. Mabda'ayga ahaa in Muqdisho laga soo raro caasimadda, Hargeysa la keeno, calankan iyo UN halkan laga xukumo. Taasa mabda'ayga. Iyagana la kala jeediyo oo qabiilkan iyo qaraabsiga yare ay isku jeesteen iyagana laga jeediyo, taweyn loo jeediyo oo sare loo qaado. Waan ogaa inaanay Muqdisho qarannimo keenaynin iyo dowladnimo laga xaadhay. Sidaasaan ula tagnay, 11 qodob ula tagnay waar. Annagoo 8 sannadood urur ahayn baan ula tagnay waar Muqdisho. Maxaana loogu soo jawaabay? Ku biira beeshiina, 4.5 kiina ku biira. Weeris qarannimo? Halkay midnimo taalla waar? Beledweyne iyo Muqdishoaan midaysnayn, Garoowe iyo Muqdishoaan midaysnayn, Gaalkacyo dhexdeeda ayaan midaysnayn, Kismaayo iyo Muqdishoaan midaysnayn. Weris midnimo? Halkay taalla midnimo? Ii sheeg weer. Muqdisho xaafadaheeda ayaan midaysnayn oo reere u qaybsan. Qarankii Soomaaliya maalintuu dumay baa inoogu dambaysay midnimo. Waa qarankii wuu dumay, halkaad ku dambaysiiseen? Maanigaad ugu leedahay 4.5 qabiila sharciga kusoo biir. Qarankii sharcigiina waa lu laabnay, constitutionkii 60kiina waa lu laabnay. Kusoo biir 4.5 qabiila ayaa dadka iyagii qarannimada doonaya, midnimada doonaya, Xamar loogu jawaabay. Saasaa loogu jawaabay. Xukuumaddii iyo kuwii hore madaxweynayaasha u ahaa, ra-iisul wasaareyaasha u ahaa baan hor fadhiisanay. Maxay noogu jawaabeen? 4.5 qabiilkiina ku biira oo Dir la yidhaaho. Meeday midnimada aad leedahay waad ka noqoto? Cira markuu yimid aad midnimo ka noqotay. Bal ii tilmaama meelay midnimo taallo. Kuwa nabadda samaystay, dimuqraatiyadda samaystay, markay wax dhacaan samaystay guddiyo nabadgelyo ah oo dhex dhex gala oo nabadeyn ka sameeya, taas isa kuwaasaa dhow, kuwa food one baan foodka qabanaya, kuwa maxaa heetay kala dambaynta samaysanaya, kuwa waa Soomaaliya. I know Africa inaanay perfect maaha, I know. Kuwa nabadgelyada oo keliya, adduunku waa nabadgelyo. 1991 bay waar xidheen, bil gudaheed bay nabadgelyada oo ay beelihii la deganaa iyagoo jabhada oo cadhaysan oo qori sita, inama yareero dhowriyo 10 jiro qori sita ayaa la fadhiisiyo o la yidhi fadhiiso halkan. Kii aabbaha iyo guriga iyaga dumiyeenna duqeeyo la yidhi baago fadhiiso waa halkan, oo la isugu yeedhay dadkii oo la yidhi nabad, wixii dhacay way dhaceen, ka gudubno, ino nabad isugu fadhiisano. Af 35 sannadood baad samayn kari lahaday oo aad maalin walba target cid ka dhiganaysaa. Shalay bay ahayd waariye waxaad dowladda aad iigu yeeraysaa, meeshaad iigu yeeraysaa waa tee? Halkaa nabad u imaadaa waa nabadi waxa taala kaale waqooyi iigu kaalay.
Xamar kaaga noqon maayo marti. Ma ihi qof Xamar kuugu noqda marti waariya anigu oo aad tiraha waad igu soo biirto, marti baad igu tahay. Qabiil baad u qaybsay, qabiilka Muqdisho anigu marti u noqdaa. Maanaad igu leedahay qabiil aad ku qaybsay 4.5 marti ugu noqo Muqdisho? Back off. Dareenka miyaan leeyahay anigu? Miyaa qof noocaasa noqon kara inay qabiil marti ugu noqdo Muqdisho? Meeday qarannimo? Halkay jirtaa midnimo? Hargeysay ka dhowda midnimo. War ma dadka maanta target garaynaya 34 sannadood maanta target garaynaya inay cunaqabatayn u isticmaalaan wixii ummadda ka dhexeeya, hawadii yarayd ee shalay lagu soo wareejiyey, inay qabiilooyin iyo deegaamo cunaqabatayn ku sameeyaan, hawada ka xidhaan oo ay ku umulaan oo ku dhiigbaxaan waariye Gedo? Halkaasaad igu yeedhaysaa miya? Ma halkaasaad igu yeedhaysaan? Ma anoo Burciyo Hargeysa iyo Boorame tegi kara oo nabad ku haysta ayaad cunaqabatayn hawadii maalin keliya lagu dhiba Kenya laga soo wareejiyey ayaad maanta ku cunaqabataynaysaa ummad Soomaaliyeed? Taasaa dowladnimo ah? Taasaa kugu imaadaa? Maanaa Muqdisho reer marti ugu noqdaa una kaale caasimadii oo dadka guryaheedii la haysto? Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, qaran baa ka hadlaysaan. Mee qaran? Su-aasha ma ka jawaabi kartaan? Midnima meel ay taallo ma ii sheegi kartaan? Aan ka doono Muqdisho, waan ka doonay, Kismaayaan tegey, waan tegey. Meel Muqdisho taallo ma ii aragteen? Waar Kismaayaa la midayn kari waayo, la nabadayn kari waayo gobolkii Kismaayo waariya oo afduub lagu haystaa, afduub oo Kenyawiyaan ka taliyaan waariye, inta kalena Etoobiyaan ka taliyaan. Waqooyi waar nin Etoobiyaana soo galay miyaa aragteen? Maalinta isdacweeyeen ee ay soo galeen Seyla agteeda, waa taad ogeed wixii ka dhacay. Inuu Cumar Geelle markuu damcay Seylac inuu qabsaday jabhadda ku sameeyey, waad ogeed wixii ka dhacay. Ma Etoobiyaan baa waar Hargeysa xukumo askar baa ilaalisaa? Waar ma Burcay askar ilaalisaa? Keniyaw iyo Tanzaniya iyo kuwaan qarannimada dowladnimada u samaynay ee Afrika dowladnimada gumaysiga ka kicinay ayaa maanta ku ilaaliyo, madaxweynahaaga ilaaliyo waariyo madaxtooyada. Ma Etoobiyaan baa joogaa? 20,000 oo Etoobiyaan miyay haystaa waariyee gobollada waqooyi? Iyagaas xukuma iyaga. Halkaan kuugu imaadaa ma Ugandis iyo Burundis ayaa madaxtooyadaada? Ma kuwaasaan kuu imaadaa oo aan marti ugu noqdaa oo aad weliba igu tiraahdaa qabiil baa magaaladii caasimadii Muqdishona leh, iyana marti labaad igu sii noqon, adoo marti u ah Ugandis iyo maxay tay iyo Afrikaan, adoo marti u ah maanta ka baryaya in laguu soo kordhiyo weliba ayaan kugu noqdaa marti labaad kugu noqdaa Muqdisho? Taasaad iigu yeedhaysaa, ad leedahay waa midnimo. Dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Waxay ugu waaleen maalmahan oo dhan midnimadiibu ka tegay, Soomaalinimadiibu ka tegay. Halkaad maadaa isu haysta Soomaali? Maadaa Soomaaliya waar mise Ugandis iyo Burundis baa kuu taliya? Waxaan kaga baxayaa, waxay yidhaahdaan dadka reer waqooyi xaq male inay go'aan. Anaad igu leedahay halkay yimaadaan weer, halkay yimaadaan waar, halkay kusoo biiraan, halkay kusoo noqdaan? Iyaga kusoo biira adigu, kaalay adigu, iyaga u kaalay, bari nabadgelyada se u sameeya, iyagaa u daba fadhiiso, mas-uuliyaddii Soomaaliyeed iyo constitutionkii Soomaaliyeed soo celi. Kaalay Hargeysa adigu, cugahaaga ku kaalay, siday shalay kugu yimaadeen, siday shalay iyagu kugu yimaadeen kaalay. Soo midnimo ma doonaysid? Halkani meel la tegi karaya Burundis uma iman karayo, Burundis iyo Ugandis uma iman karaya, Sawaaxiliye kaale. Halkan baa Soomaali keliya joogtaa, iyagu isu Talyaani. Kaalay adigu, halkan uma imanayno Burundi, Burundi uma iman karo. Kaale halkan ma go'i karaan? Hayaas xaq bay leeyihin hadday iyagaan hagaagsanayne. Hadday go'aan iyagu garanayaan inay go'itaankiiba gacanta ku haystaan oo loo saxeexay oo madaxweyne iyo baarlamaankii Soomaaliyeed u saxeexayba, constitution ka saaray inay go'eenba. Goormay waar go'een? Maalintaad constitutionkii laashay iyo qarannimadii ee aad 4.5 ee qabiil iyo dhaqan dib ugu celisay, 100 years ago aad dib ugu celisay, marka aynan dowladba lahayn, markaasay go'eenba. Ma garanayaan reer Somaliland? May, still ma fahamsana, still ma fahamsana in constitution kaba laga saaray oo aanay ka tirsanayn qaranka Soomaaliyeed. Ma fahamsana because mistake iyaguna sameeyeen.
Intaasay ku dhaamaan, laakiin dowladnimo iyo system dowladnimo iyo nabadayn iyo dimuqraatiyad iyo doorashooyin way idinku dhaamaan, way idinkaga wanaagsan yihin. Waxay se garan waayeen sidii loo doonan lahaa. Ma go'i karaa? Yes, anaa idinku leh. Haddaan maanta aqoon baan looga rabin meesha iyo waaya aragnimo lagama rabo Somaliland. Haddiise aan arki lahaa, soo anigu Xasan meehi, aqoon miyaan leeyahay? Maya, idinkaa iga wada aqoon badan dhammaantiin, idinkaa iga wada aqoon badan, idinkaa iga wada caqli badan. I don't know, caqliga ma garanayo, laakiin idinkaan idin siinaya aqoonta. Balse aniga intayda yar ee Ilaahay ii abuuray, intayda yar haddaan maanta ku biiriyo oo ay u soo jeedaan inay go'itaan helaan, yes, xaq bay leeyihin go'aan. Kuwan ma la joogi karaan? Maya. Shalay entity, two entity ma ahayn isu yimi? Ha, miyaa lasoo qabtay oo ciidan baa loo diray 1960 oo inta lasoo qabto lasoo qasbay Muqdisho la keenay? Maya, iyagaa cagahooda ku yimi, xorriyadoodiina soo qaado, Soomaali jacayl u yimi. Maxaad ugu bedesheen? Maxaa ugu bedesheen? Waar maxaa abaal uga dhigteen? Soomaali diid, waa Soomaali goose, waa gooni ugoose, meel walba ka soo xidh, hagga ka xidh. Calankii iyo baawarkii la isugu yimay wada lahaayeen iyaga ku ganaax oo ku baanash garee, sidaad reegeda maanta ugu baanash garayseen hawada aad intii yaradeen laydiin dhibay hawada ee aad air traffic controlki maanta ku baanash garaysay ummad dhan. Waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn inaan diyaarada ka degin inaad sidaa ugu gashay dadkaagii koonfur ee weliba ku yeela ku accept gareeyey. Ma waxaasay soo doontaan? Waar ma Fiqi bay u yimaadaan? Xaq bay u leeyihin inay go'aan, laakiin ma garanayaan siday u go'i lahaayeen. Mar horay go'een, laakiin ma garanayaan siday u go'i lahaayeen. Weli kamay wada hadlin, weli may ka wada hadlin, weli aqoon-yahankoodi iyo taariikhyahankoodi iyo sharciyaqaanku intay isugu yeedheen may ka wada hadlin weli. Iyaga ayaa isdayacay oo halkaas dhigay. Reer Somaliland iyagaa isdayacay. Hadday maanta ku dhaqaaqaan, within a 40 days ayay adduunka ku aqoonsanayan in mar hore ay go-eenba, sharci ahaana u go'i karaan. 10 sannadood baa adduunka qoran, haddii nabadgeliyo daro ay ka dhacdo meel dalka looga talinaya, waa laga guuraya, waa sharciga internationalka. Siyaasiyiintoodaa kaday reer Somaliland, aqoon-yahankoodii ayay dibadda u saareen oo askar baa qabsatay calacasa oo aan caqli iyo cilmi toona lahayn. Laakiin sida kale intay dadkii hore wax yaqaanay joogeen, ilaa Daahir Riyaale lagu soo simo, dad aqoon labayn ilaa ina Cigaal, dad dowladnimada yaqaan bay ahay, aqoon askar baa heshay, kii kastee aqoon laguga cararay dhulka iyo raggii siyaasiyiinta ah. Haddayse maantay ugu dhowday, iyagaa 99.9% ka jaanis badan koonfur maanta hadday fahmaan sharci ahaan, internationally ahaan, isku biirkii wixii dhacay, in qarankii laga guuray, in constitutionkii laga guuray, in qabiil lagu noqday oo qarannimadiiba la baabiyey. Hadday fahmaan, internationalka adduunkay hordhigi karaan. Cid allaaliya cid ku xidhi karto maanta odhan karta Fiqi baa idin xukumaan iyo MOU buu idiin diidaya iyo hawow Soomaaliyeed bu haystaa, waxayaa tirabbi inaanay dhacdeen. 5 days keliya aqoon-yahanada malhashiriyaan, bal dadka waxa weydiiyaan waaya aragga ee og ee baadhay ee cilmiga ule isu imaatinkii dabadeed wixii dhacay inay xaq u leeyihiin. Afar qodob baan u hayaa reer Somaliland oo ay ku go'i karaan. Meedayse dadkii aqoonta raadin lahaa? Anigu aqoon melihi, agree, bachelor yar baan ahay, weliba historian, melihi cilmi kale, laakiin kaas intaan ku baadhay cilmi ee aan research ku sameeyey, tan baa cilmiya inay go'i karaan baan u caddayn lahaa adduunka. Hadday maanta laba nin oo international sharci yaqaanaa igu daraan, aniga adduunka oo dhan ka dhaadhicin kara lahaa easily, easy. Iyagaa reer Somaliland halkaas dhigay in Fiqi maanta u hanjabo, in Fiqidhaa anaa hawada xukumaa iyo badda oo Turki baan siiyey. Iyagaa bartan is dhigay. Siyaasaddii arrimaha dibadda iska xidheen, aqoon-yahanadoodii bay xidheen. Nin keliyo professionala oo foreign policy maanta waxa ugu dhow diplomat ahaan, labadaba ugu dhow, Cere iyaba ugu dhow iyo ku-xigeenkiisa ayaa diplomat ugu dhow. Maanta hadday wax ka qaban waayeen, tallaabo wanaagsan bay sameeyeen. Dadkii waxbay ka dhaxaysiiyeen, iban kuwii hore haystay dowladnimada halkaa dhigay ee baabi'iyey ee qabiilka ku baabi'iyey bay xitaa u badiyeenba si ay u calool samaadaan. Maanta iyagaa ugu dhow. Waxaa kaga baxaya dadka reer Somaliland, kala garta qarannimada iyo qoyska kala barta, qadhaabsiga iyo qarannimada kala barta, aqoonta iyo aqoon la-aanta kala barta.
Daacadda iyo daacad la-aanta kala barta, kala barta. Waxaad doontaa kursi isku haysta, laakiin waa inay ka go-an, idinka go-an tahay. Hadday dhab idinka tahay, go-itaankiin dhab idinka yahay. 30 sannadood maanta Fiqi idinmu amreen, idinma yidhahdeen waan idin amraa, wasiir baan idin isagoo sharci idinku maamulin, sharci idinkuma xukumo, constitution idinkuma xukumo, qarannimo idinkuma xukumo, dowladnimo idinkuma xukumo. Mar hore ayaa la saxeexay Soomaaliya, Kenya ku saxeexeen in Soomaaliya qarannimadii, waxay ku saxeexeen Jabuuti in qarannimadii laga guuray, calankii laga guuray, qoomiyadnimadii laga guuro, reero loo noqday, 150 years dib loogu noqday. Waayo isticmaali waayo? Because idinka run idinkama ahan siyaasiyiintiina, been bay idin sheegeen, wax daacadi ma jiraan. No, waxaan idinku odhan lahaa either tii Cabdiraxmaan Tuur iska raaca oo waxtaa calankii halkan caasimadii ha naloo keeno iska noqda, ama isticmaala sharciga international. Qaar baa igu internationally ma goy karaan. Yaa idiin sheegay, idin baray? Yaa idinku yidhi ma goy karaan? Ana afar qodob oo hayo ay ku goy karaan. Miyaan iska ciyaaraya, been sheegaya? Nin weyn baan haya. May, afarta qodobbana idinkaa fuliyey. Wixii lagu heshiiyey aaway? La isku raacay? Nothing. Qarannimadii constitutionka mee? Nothing, waa la laabay. Qabiil soo maaha qaran ma jiro. Qabiil weliba u goosan karaa. Maanta Puntland baa goosan kartaa, confederal bay tonight ku dhawaaqi karaan, because confederal ba imika maaha, waa shan dowladood isbarbar yaalla, shan dowladood weeye. Waxaana tirahdeen qaran baa jira Soomaaliya ka jira. Halkuu ka jira Soomaaliya qaran? Puntland Muqdisho ma xukumi karto, madaxweynuhu ma xukumi karo, kama soo degi karo, ra-iisul wasaaruhu kama soo degi karo, wasiiradii ka tegay kama soo degi karaan, baarlamaankii ka degay kama soo degi karaan, Jubbaland kama degi karaan, Baydhabo hadday doonaan kama degi karaan, caaw hadday hashi diido gobollada dhexe, hadday diido meesha la yidhaahdo Galmudug kama soo degi karaan. Waa lix dowladood oo kala madax bannaan, lix dowladood oo kala calana, oo kala constitutiona, oo maxay tahay kala madaxweyneyaala, oo baarlamaan mid waliba gaarkeeda u leedahay, ciidankeeda u leedahay, oo cashuurteeda u leedahay, oo immigrationkeeda u leedahay, oo kala wada madax bannaan. Madaxweynaha qaranka ku sheegtaan Xasan Sheekh Garowe kama soo degi karo, meel laba kama soo degi karo, meel sharcigu qabanaya? Nothing. Waa kala wadax bannaantihiin, waa kala dowlado. Even confederal way dhaaftay, waa states, waa balkanism weeye, Caribbeanism. Meeday qarannimadii dowladdaa sheeganaysaa? Mee federaalku? Which federaal? Wasiirka arrimaha gudaha xukuma federaalka soo maaha? Mee federaalku? Ciidan idinkama dhexeeyo, mid boolis idinkama dhexeeyo, mid kale idinkama dhexeeyo. Qolo waliba calan bay lay maalin gaara bay u dabaaldegtaan oo dhalashadeedii ay Muqdisho ka xoroobeen. Gobolkii 1956 la bixiyey ayaa maanta dabaaldegaya isagoo gobola. Sideedii gobol baa laga kala jaray, inta kaloo dib laysugu celiyey ayay dhalasho u dabaaldegaan, waariya maalin samaysteen. Mee qaranka idinka dhexeeya? Been baa Ilaahay iyo annagaba noo sheegteen, been baana isu sheegaysaan. Wax idinka dhexeeya ma jiro. Puntland caaway ku dhawaaqi kartaa qodobka 31 soo maaha, mise 93 soo maaha ay leeyihiin way ka madax bannaan yihiin constitutionka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba. Riwaayadana hay-adaha adduunka internationalka ayaa si loogaga wada qaato, magacii Soomaaliyeed lagu wada qaatay u wada joogaane. Wax allaaliyo wax idinka dhexeeya ma jiro, period. Aad baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.